Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishanka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa garoonka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay furitaanka masjid cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Wasiirada wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay riigbiyood cusub oo lagu hirgelinayo magaalada Caynaba. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana kusoo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Wasiire ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub.
Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, kaasi oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Madaarka caasimadda Hargeysa waxaa wasiirka cusub ku soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsato, xildhibaano, madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Mas-uuliyiintii soo dhoweysay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxaa ka mid ahaa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhammaantood halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed. Waxaanay ku tilmaameen inuu wasiirku yahay siyaasi waayo araga, ilaahayna waxay uga baryeen inuu ku asturo xilka qaran ee ummadda uu qabtay.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Runtii iyadoo ay tahay subax hore oo jimco ah, waxaa halkan airportka ka muuqda soo dhoweynta wasiirka. Sida aa arkaysaanba, bulshada Somaliland sida ay uga hor timi ee ay u soo dhoweysay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Wasiirku wasiirnimadu kuma cusba, waa soo ahaan jiray, waa siyaasigeennii weynaaye ruugcadaaga ahaa. Qiimaha iyo miisaanka uu leeyahayna maanta waxay ka muuqataa airportka Cigaal International Airport.
Wasiir, waxaanu ku leenahay welcome to Hargeysa, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa dadka wasiirka sida qiimaha badan loo soo dhoweeyey.
Waxaynu maanta isugu soo baxnay inaynu soo dhoweyno wasiir Siciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Aad baynu soo dhoweynaynaa wasiir Siciid Sulub. Waxaa la odhan jiray waa wasiirkii ugu tunka weynaa dowladihii hore. Waxaan filaya tan maanta inuu ugu tun weynaan doono. Khibrad weyn buu leeyahay maamulka wasaaradaha.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo dee aan inagu cusbaynaynu leenahay roogcadaagii soo rogaa la celi. Marka waanu ku soo dhoweynaynaa, wasiir.
Geesta kale, salaadiin ka mid a salaadiinta Somaliland oo yeeraha soo dhoweynta ka qayb qaatay ayaa iyana dareenkooda ka celiyey.
Waa wasiir firfircoon, waa nin magac leh, waa raggii nabadda cagaha u dhigay. Wasiirka waan u ducaynayaa.
Wasiir, soo dhowow waannu ku leenahay. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, waa kula shaqaynaynaa. Soo dhowow wasiir. Maanta waxa weeye baallahaagii baanu nahay. Anoo ku hadlaya afkayga iyo afka dhaqankaba, ku soo dhowow waannu ku leenahay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa u mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shacabka ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay in mas-uuliyadda loo dhiibay ay culus tahay, islamarkaana uu xilka qaranka u gudan doono si daacada.
Madaxweynihii ii magacaabay kursigaa maanta waxaan u gartay uun sida nin walba calooshiisa ku jirto reer Somalilandna midayntii dadka inuu bilaabay, horena u waday, imakana bilaabo, sii xoojinayo. Aniguna aan ka mid ahay un midaynta, inaan waxaan kordhin kara kordhiyo, wixii dhimanee aan sheegi karana sheego. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalka iyo nabadda iyo dadnimadaba Ilaahay inoo aslixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadda maalin jimcaynu joognaaye Ilaahay inoo aslaaxiyo. Oo taa igu ogaataanna waxa weeye Mas-uuliyadda lay dhiibay waan garanayaa, waa culays, waa dhib qaar horaan soo maray. Waxa weeyaan waxa ka sii weyn dalka aad wax ka noqonaysaa muxuu yahay? Geedkaa hoostiisa idinka garan mayso markaa xuduudda ka baxdo. In dalkaa wax laga dhigo oo sida dadka laga dhigo oo sida dadka loo bartaa la doonayaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey furitaanka masjid cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Masjidkan cusub oo ay dhiseen qoyska ilmo Xaaji Maxamed Cabdalle oo u waqfiyey aabahooda Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Cabdalle, waxaa munaasabad lagu shaacinayay dhammaystirkiisa oo lagu qabtay halka laga bineeyey masjidkan ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha guddida wanaag fariista, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo qaybo badan oo ka mid ah bulshada ku nool xaafadda masjidkan laga dhisay. Injineer Axmed Xaaji Maxamed Cabdalle oo ku hadlayay afka qoyska dhisay masjidkan oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray dhismaha masjidkan.
Masaajidku inuu dhismo waxay ka timid fikirka qoyska ilma Xaaji Maxamed Cabdalle. Dhul ahaan iyo dhismaba waxaa maalgeliyey qoyska ilma Xaaji Maxamed Cabdalle. Waxa uu bilaabmay 2017-kii bishii Juun, waxaanu dhammaaday 2019-ka bishii 11aad Noofembar. Waxaan kaloo markaa dadweynaha u sheegayaa laga bilaabo caawa in masaajidkan aanu qofna lahayn, kooxina lahayn, dad gaarina lahayn, ee uu yahay masjid u dhexeeya dhammaan muslimiinta.
Gudoomiyaha guddida wanaag fariista Sheekh Muuse Jaamac, Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadam, Sheekh Adan Siiro, Suldaan Ibraahim Sulub iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali oo iyaguna furitaanka masjidka ka hadlay ayaa u duceeyey qoyska masjidkan dhisay, waxaanay si qoto dheer uga warrameen ahmiyadda ay leeyihiin masaajiddu.
Marka hore hortuu ilmaa Xaaji Maxamed Cabdalle aynu u ducayno tacabkaa weynay islaamka u qabteen. Marka labaadna aynu ku dayanno, marka saddexaadna aynu ku ducaysanno awlaaddeenna inuu Ilaahay ka dhigo sida awlaadda Xaaji Maxamed Cabdalle oo kale.
Nicamta Ilaahay nagu galladaystay tu diineed iyo tu adduunyaba waa leedahay. Waxaase maanta aynu goobjoog u nahay oo nicamta waaweyn ka mid ah nicmatu binaa'i hada almasjid almubaarak, nicmada dhismaha masaajidka qiimaha iyo qaayaha leh ee caawa aynu goobjooga u nahay waa min nicam illaah. Waayo masaajidada in la dhisaa islaamka meel weyn bay kaga jiraan oo aan sahlanayn.
Ilmaha saalix ee caafimaadka qaba waa kaa maanta aynu u fadhino. Walaalayaal, alxamdu lilaah, aad baynu walaaladeen ugu hambalyeynayna.
Wax la qabto ama la maalgeliyo miskiid ayaa ugu wanaagsan. Waxaana qabaa qoyska ilmo Maxamed Cabdalle inuu Ilaahay waafajiyey in ay waalidkood u dhisaan maskiidkan aynu caawa furayno.
Waxaan leeyahay bulshada xaafaddan degan buurta kala jeexan, jaanis baad u hesheen inaad Ilaahay maanta masaajidka quruxdaa badan goobtaa wanaagsan idinka dhisay.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, Caaqil Abaadir Maxamed Jaamac iyo Cabdilaahi Xaaji Cumar Gaboobe oo ka mid odayaasha xaafadda laga dhisay masjidkan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in dhisidda masaajiddu ay tahay arrin wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba uu qof waajar ka helayo, waxaana u mahad celiyeen qoyska ilma Xaaji Maxamed Cabdalle ee dhisay masjidkan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo hadal dheer munaasabadaasi isna ka jeediyey ayaa tilmaamay in masaajiddu ay yihiin goobo laga hago bulshada, isagoo culimada u jeediyey in ay doorkaasi qaataan.
Kelmad yar baan anugu ka hadli doonaa. Waxa weeyaan, masaajidadu waa halka bulshada laga islaaxiyo, waa meesha bulshada laga wanaajiyo weeyaan, ee laga toosiyo ee laga hago weeyaan. Marka waxaan culimmadii waaweyneydna way joogaan, dadkii muslimiinta oo dhamina way joogaan. Waxaan idiin soo jeedinaynaa dhibaatooyin badan baa bulshadeenna ka jirta. Weliba dhibaatooyinka waxaa kow ka ah dhallinyarta. Halkaa masalada waxaan u taabanayaa waa meeshii ugu habboonayd, waayo halkan masaajidku waa halka wax bulshada laga toosiyo weeyaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa xadhigga ka jaray masjidka cusub ee Xaaji Maxamed Cabdalle.
Masaajidka reer Xaaji Maxamed Cabdalle way noo dhiseenuun, laakiin innakaa leh, waa beydkeennii. Sidaa culimadu yidhahdeen, almasjid beyt kulli taqii.
Masaajidku waa guriga qof kastoo Alla ka cabsi ku sifooba ee Alla ka baqa. Marka waa gurigeena, waa soo hambalyeynaynaa. Iyaguna waxay naga mudan yihiin duco iyo inaynu nahay jazaakum Allahu khayra. Masaajidka aad inoo dhisteen, maalkiina xalaashaa geliseen, waalidkiina u qafteen, Allah subxana wataala isna ha gaadhsiiyo oo Allah idina aqbalo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland Marwahinde Jaamac Gaani ayaa dhagax dhigay riig cusub oo laga hirgelinayo magaalada Caynaba.
Iyadoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hore gobolka Saraar ugu ballan qaaday in laga qodi doono riigbiyood macaan, kaasi oo ay bulshada gobolkani baahi u qabeen, ayaa wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiiradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxay maanta magaalada Caynaba ka dhagax dhigeen bilowga sahaminta riigbiyoodkaasi macaan ee loo qodi doono shacabka gobolka Saraar. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigaasi waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saraar Cabdulaahi Maxamed Warsame, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, xildhibaan Xasan Shahar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen bilowga sahaminta ceelka riiga biyaha macaan ee loo qodi doono shacabka gobolkani, oo ay tilmaameen in gobolkani uu aada ugu baahnaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi anigoo ah isuduwaha biyaha dhigi doonaa inaynu dhagax dhigno ceelkii biyaha macaanee muddada doora lanoo daba taagna haddii aanu nahay wasaaradda biyaha.
Qorshihiisuna ballanqaadkii madaxweynaha aad iyo aad iyo farxad noogu tahay. Waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa in bulshada iyadu ay maanta hesho biyo macaan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu xukuumadda uga mahad celinaynaa haddii maanta riiggii macaanaa ee uu madaxweynuhu noo ballan qaaday, maantana uu nasiib wanaag Maxamed Muuse Diiriye wasiir yahay, biyaha la dhagax dhigayo. Horta Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, xukuumaddana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaa ballanqaadkii xukuumaddu madaxweynuhu halkan nooga ballan qaaday waxaa noo fulay oo maanta aanu haynaa garoonka ciyaaraha, waa haynaa biyihiina, waa haynaa biyidii baa laakiin yar raaran oo hawada ka laalaada. Madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa labada golo, gola wuu ansixiyey, golihii labaad oo mar labaad mar labaadna laalay, laba jeer bay laaleen. Waxaanu madaxweynaha kaa codsanaynaa go'aankaagaasi inuu fulo oo siday tahay uu fulo baana kaa codsanaynaa, waana kuugu mahad celinaynaa.
Inaana waxaanu leenahay, madaxweyne, ballanqaadkaad Caynabo u fidisay waad fulisi, waanu haynaa, laakiin waxaanu ku leenahay nimankaa golaha wakiilada ee baasha madaxda ku yahay, madaxweyne, naga rid oo gobolka nooga soo dhici.
Halka qodob ee aad ka hadasheen ee ahaa biida ee degmada Caynabo, horta golaha guurtida, labada gole, golaha dee sarreeya waa golaha guurtida. Golaha guurtiduna waxa weeyaan waxa uu ku ansixiyey 2/3 buu ku ansixiyey oo 58 buu ku ansixiyey xildhibaan. Labada golona way kala sarreeyaanoo 58 cod aqlabiyada iyadoo lagu ansixiyey qodobka, 23 xildhibaan waxba kama dhimi karaan mana joojin karaan. Awoodda sharci ee xeerka golaha labada gole marka laga hadlayana waxaa sharci ah 2/3-ka ay ku ansixiyeen golaha guurtidu.
Sahankaasi wuxuu noqon doonaa midaynu ka fiirsanno oo aynu hubsanno oo injineerada wasiir ugu aqoonta badan aad istidhaahdo sahanka si fiican bay u samaynayaan aad u raadiso. Sababtoo ah waxaan taa ku leeyahay, sahamo fara badan baa meesha laga sameeyey, qaar fara badanna way naga dhicisoobeen. Kaa waxaanu doonaynaa sidii aan muxuu ahaaye loo odhan ama injineerkaa sidaa ahaa ama riiggaa gaabnaayoon halkii gaadhin ama muxuu ahaaye meesheedii ku habboonayd baan laga qodin. Waxaa inaynu wasiir ka taxadirno aad siday ugu habboon tahay adiguna aad nala ogaato, annaguna gobol ahaan aanu ka taxadirno. Halka ugu habboonna ee la yidhaaho biyo macaan baa laga helayaana insha Allahu tacaala way noqon doontaa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Deriye iyo wasiiradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxayna ka warrameen dhagaxdhigga maanta ay u sameeyeen bilowga saahaminta cusub ee loo samaynayo riigaasi biyaha macaan ee laga qodayo gobolka Saraar, oo ay tilmaameen in si dhaqsaa loo bilaabi doono.
Waa iga mahadnaq Eebbe subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinayo in uu xilka ku guulaysto madaxweyne ballanqaadkiisu oofiya oo og inuu Eebbe la xisaabtamayo. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland in ay ka fuleen dhammaan ballanqaadadii gobolka Saraar Wakhtigii uu safarka gobollada bari ku mareeyey, sida dadka kaleba ka dhawaajiyeen, uu ballan qaaday. Midina runtii waa ii farxadoo inaan goobjoog ka ahay maalintii la ballan qaaday, markii ay dhammaystirmeenna aan goobjoog ka ahay oon golihiisa wasiirada ka mid ahay, waa ii farxad.
Halkan waxaynu imika hadda u joognaa dhagax dhiggii ceelbiyoodkii riigga ahaa ee madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u ballan qaaday reer Saraareed, anigana igu amray inaan tago oo aan muxuu ahaa dhagax dhigo igu amray ayaynu u joognaa. Waa dhagax dhigaynaa hadda. Ilaahay kii aynu ka gaadhno biyo macaan ha ka yeelo. Nasiibkayguna ilaahaydankii iigu soo duceey in Ilaahay nagu asturo. Kolley goobtan aynu taagannahay maha goobtii aynu daloolinayni. Tiim baan soo dirayaa si aanay hawshu inooga qabyoobin oona meel qaldan inoogaga dhicin. Tiim baan soo dirayaa si wanaagsan u baadha. Halkay is yidhaahdaan biyo macaan baa ku jira la taskareeya, is yidhaahdaan 80% waa dhab, ayaynu riiga ku qotomin doonaa haddii la yidhaahdo. Hadda waa dhagax dhigaynaa, hawshii inay bilaabantay.
Amac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka qayb galay tartan kubadda cagta ah oo loo sameeyey qaar ka mid ah derbi jiifta. Tartankan kubadda cagta oo loo qabtay qaar ka mid ah derbi jiifka ayaa waxau ahaa mid lagu dhiirigelinayo, iyadoo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan uu ka waramay muhiimadda uu tartankani leeyahay iyo sida ay markasta u garab taagan yihiin derbi jiifka si ay wax ula qabtaan.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay waayadba mashquul ku ahay sidii dhalinyarta darbijiifka ah loo taakuleyn lahaa. Waxaan mashquul ku ahay sidii aanu bulshada ugu soo celin lahayn. Waxaan u qabanay tartanno kubadda cagta ah. Waxaan kaloo sameynay sidii aanu waqtiyada dhaxanta, maadaama uu jiro agabkii dhaxanta ay kaga gambanayeen, sidii loo siin lahaa ayaanu ka shaqeynay.
Waxaana sidoo kale loo qaybiyey, iyadoo lagu jiro xilliga dhaxamaha, bustayaal ay dhaxanta ka huwadaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dheeraaday faahfaahiyeyna qorshayaal ay u soo wadaan darbijiifka oo ay ka mid tahay barnaamijyo lagu hubin doono laguna kala ogaan doono hal abuurka gaarka ah ee ay leeyihiin.
Waxaan hadda gacanta ku haynaa barnaamijyo kale oo halabuurkooda lagu soo saarayo oo dhinaca fanka iyo hidaha dhaqanka la xidhiidha, oo aanu abwaanadii hore iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah baanu la kaashan doonaa haddii la yidhaahdo. Dhowaan waxaan insha Allah samayn doonaa barnaamijyo wanaagsan oo wax lagaga qabanayo sidii aragtiyahooda iyo halabuurkooda ee loogu soo saari lahaa si ay bulshada ay uga mid noqdaan haddii la yidhahdo.
Dowladda hoose ee magaalada Oodweyne ayaa ka warbixisay waxqabadkoogii mashruuca JPLG-ga.
Dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa maanta soo bandhigtay waxyaabihii uga qabsoomay mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-ga. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda KMC ayaa madaxda dowladda hoose halkaasi bulshadu su'aalo ku weydiisay, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana ujeeddada kulankan ka warramay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda KMC.
Maayirka magaalada Oodweyne, mudanayaasha xubnaha golaha deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka, dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer Oodweyne ee ajiibay yeelmada kulankan dadweyne ee markaasi ay madaxda iyo maamulka deegaanka iyo weliba dadweynuhu isku xogwarsanayaan, mar labaadka waa idinka mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina. Si toosa waxaan u furan doonaa shirkeennan.
Duqa degmada Oodweyne ayaa isaguna halkaasi bulshada uga jeediyey waxyaabihii u qabsoomay. Waxa uu sidoo kale maayirka iyo mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa ay bulshada uga jawaabeen su'aalahaasi.
Degmada Oodweyne waxay ka mid tahay degmooyinka ka shaqeeya mashruucan JPLG-ga oo runtii faa'iido weyn iyo waxtar weyn iyo waxqabad ballaadhanna runtii uu ka muuqdo qofka bulshada fayownaa ay arkayaan. Waxaan muddadaan joognay 7da sannaad dowladda hoose uu qabsoomay 28 marshuuc oo aan ka hirgelinay marshuuca bahwadaagta JPLG-ga. Waxay degmadani la tartantaa toddoba degmo oo kaloo marshuucan ka mid ah oo ay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhaqaalaha iyo qaadhaanka badan ee Somaliland, ka soo bilow Awdal, degmada Boorama, degmada Gabiiley, degmada Hargeysa, degmada Berbera, degmada Burco Iyo degmada Oodweyne waad dareemi kartaan degmooyinka aan magac dhaabay ama aan sheegay inay dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo baabulaash lahaanba ay ka badan yihiin bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne. Annagoo taagtayada iyo tamartayada, annagoo caqliga iyaga iyo fikirka iyaga kaashanayna, annagoo ka helayna qaacan shacabweynaha reer Oodweyne, waxaan runtii meel gaadhsiinay inaanay mar keliya aanay degmada Oodweyne ay noqoto degmooyinka ugu horeeya modelka JPLG-ga, taasoo runtii ay u ogsoon yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha ay garwaaqsadeen inay tahay sidii maalintii dhawata madaxweyne ku-xigeenku ugu hambaliyey golaha deegaanka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose inay ka midho dhaliyeen, gaadhsiiyeen tuulooyinka fogfog iyo tuulooyinka dhowdhow iyo magaalada gudaheedaba aan ka muujinay mashaariicdiina loogu dhiibay, annagoo si cadaalada iyo sinaana u gaadhsiinay bari iyo galbeed.
xildhibaanada
Nabadgelyaanu qabnaa, isma qabqabsanno, isma qabyaaladayno. Haddii eebxumaayo waa qaar nasiib badanoo habeenkay noo qabteen baa Ilaahay irsiqii noo fura.
Guddoomiyaha golaha deegaanka waa guddoomiye waxqabtay, waa guddoomiye halkii uu ka qaaday maanta aynu arkayno iyo halka uu gaadhsiiye aynu arkayno. Qofku hadduu mucaaridnimo iska soo taago, war mucaaridnimada annagaa sheegno, wixii dhaliilalay waa la sheegaya, xukuumaddaanu sheegaynaa, waa annagaa taaban lahayn haddaanu wadani nahay. Waxaanu aragnay inaanay wixii waxqabada ee jira in la taageero wey.
Maxaa mar uun loo arki waayey ama mujtamaca reer Oodweyne u arki waayeen iyadoo oo saddexda qof ee fulinta ka ah dowladda hoose uu ka mid yahay maayarka iyo ku-xigeenka iyo xoghayaha, iyagoo mar uun isku maalin ka soo qayb gala shaqada, maadaama ay dadku la dhibtoodaan shaambadda iyo shaqada ay qaranka u hayaan? Hal maalin lama arki karo Oodweyne iyadoo oo xoghayaha iyo maayarka iyo ku-xigeenku ay wada joogaan dowladda hoose. Waa ta labaad, magaalada town plan bay leedahay dowladda hoose. Waxyaabaha ka shaqeysa waxaa kow ka ah safety community, waxa la badbaadada bulshada. In dhismaha ay soo galaan waddooyinka waa halis, waxaana mas-uul ka ah golaha deegaanka.
Run waan ogsoonahay, waan ka garaabayaa, way yartahay, laakiin ma jirtaan maahee, waan ka garaabayaa taa saddexdayadoo wada fadhiya saddexda xafiis inaanay badnayn, laakiin dub insha Allah waan dub eegis baan ku samayn doonaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Dadku waa iska danyar, hadday laamiyadii noo bilaabmeen, meheradaha waanu ognay inay waddada ku jiraan, laakiin waxaanu la baxnaanina Ilaahay oo inta horumar kale noo soo kordhayo jiingadaha intay meel uga guurayaan waanu yaro deynaynaayo, laakiin iyaguna kuraasida waxaanu ballan qaadayna inay xagga waddada mooye xagga kale insha Allah ay dhigaan.
300 oo geey.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda kala duwanna waxaa ku jira.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda HPA, ayaa kormeer ku soo maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Waxaana kormeerkani ku saabsanaa sidii wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer wax uga ogaan lahayd xaaladda caafimaad ee xarumaha caafimaad ee ku yaala degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay xukumaan ee hawdka gobolka Togdheer. Sidoo kale isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, waxa uu daawooyin gaarsiiyey deegaanadaasi ay kormeerka kusoo mareen. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay dadaal ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay xukumaan ee hawdka gobolka Togdheer.
Raggan wuxuu qaabilsanaa inaan u guurgalno shaqa soo socoto, wixii loo sanadkan loo qabsoomay, inaan qorshaha sanadka cusub samaysano iyo meelaha la dhisay inaan soo qiimeyno, aanu shaqaalaha soo qiimeyno, aanu dawooyin ay wasaaradda caafimaadku soo iibisay oo sharooyin badan iyo injection aanu qaybinaynay. Goobaha la soo marnay oo aada u fara badan waxaan ka bilaabnay Nasiye, waxaa ku xigay Haradaanu qiimeynno, dhismihii u dhammaaday, dayactirka u dhammaaday, Duruqsi, Cali Ciise, Riyo Xidho, Dhoqoshay, Balidhiig, Dhagax Dheer, Dheryeley, Shan Shacayda, Taalabuur iyo maantanu joogno, saakanu joogno Warcibraan. Balidhiig oo kale waxaa socdaa dhismihii wuu socdaa. Duruqsi iyo Warcibraan aragno Dhaqsa loo bilaabayaa. Waxaan kaloo eegeynay dhismayaasha, keebaa dayactir u baahan, keebaa la dhammaystiray, keebaa la bilaabayaa. Waxaan kaloo aanu wadnay tiimka intan leege wax la yidhahdo data auditing oo cross check sameynay. Shaqaale waxay soo gudbiyeen report iyo wixii summary ka jira ee ay dhulka ku yaalla. Markuu sanadku marka dhammaado, shaqaale waa la qiimeynaya si ay sanadka soo socda u dardar galaan. Qaar baa abaalmarin heli doona. Inaynu dadaalno, had iyo habeenba shaqayno oo iska daa magaaladeenu, qoyska miyiga yaallo in caafimaadka gaarsiino oo aynu kor u qaadno caafimaadkeenu waajiba. Innagaa xil qaadnay, innagaa ka mas-uula.
Kormeerkan waa kormeerkaygii bila ahaa. Waxaanu sameynay, aan qiimeynay xanaanooyinka adeega caafimaadka halku marayo. Xanaanooyinkan soo marnay oo dhan adeegoodu si fiican buu socday, shaqaale wanaagsan baa joogay, wax allaale wax qaldanaa ma jirin. Caafimaadka gobolka Togdheer iminka degmada Burcaanu marnay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Supervisionkaygani waxa uu ahaa inaanu shaqaalaha eegno shaqadii sidii loogu talagalay iyo tababaradii ay soo qaateen inay qabanayaan. Hadday wax ka qaldan yihiinna inaanu saxno oon tilmaano oon hoga tusaalayno. Dhammaan goobaha aanu soo marnay oo dhul badan ahaa, shaqaaluhu si fiican oo howlkara ayay u shaqaynayeen. Bahda caafimaadka oo taraagana la gashay oo suduwihii u horeeya Aadan oo had iyo habeenba 5tii subaxnimo ilaa 6dii habeennimo nala shaqaynayo, mar walba aan daalayna, iyagana waanu hambalyaynaa sida fiican ay gobolka ugu shaqaynayaan, ay bulshadooda ugu shaqaynayaan.
Sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka uu isuduuhu kormeer ku maray ayaa wasaaradda caafimaadka uga mahadnaqay kormeerkan ay wax kaga ogaanayaan xaaladda dhabta ee ka jirta degmooyinkaasi gobolka Togdheer.
Maantiin aad iyo aad baanu booqashadan aan noogu timaadeen iyo kormeerkan idinkoo gudanaya howlihiinii shaqo, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa hawsha wanaagsan iyo kormeerkaa noogu timaadeen.
Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaheeda halkan sodcaalka noogu yimi si ay ugu kuur galaan xaaladda caafimaad ee dadka iyo xaalaadka ka jira degmooyinka. Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa safarkeena cusub aad u soo gasheen. Annaguna waanu iska wanaagsannahay, aad iyo aad baa dhulka loogu wanaagsan yahay, caafimaadku waa wanaagsan yahay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maamulka gobolka iyo degmada Gabiley ayaa furay tartan kubadda cagta ah oo ay qayb ka tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi ay ku tartamayaan degmooyinka gobolka Gabiley.
Wasaaradda horumarinta ciyaaraha Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada bariga Somaliland ka waday tartan ciyaareedyo lagu dhiirigelinaya dhalinyarada. Waxaana maanta wasaaradda horumarinta ciyaaraha Somaliland ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ka daafurtay tartan ciyaareedka gobolada galbeedka Somaliland oo Gabiley maanta laga daafuray. Waxaana wareega tartan ciyaareedkani loogu talagalay ciyaaryahanada gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaana tartankani ka qaybgelaya 12 kooxood. Isla tartankanina waxaa laga soo xudhi doonaa ciyaartooyada u safan doona xulka gobolka Gabiley tartanka ciyaaraha ee gobolada dalka Somaliland. Waana tartankii ugu horreeyey noociisa ee markii ugu horreysay ay qabato wasaaradda horumarinta ciyaaraha Somaliland ee uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed. Waxaana daafurka wareegani maanta kasoo qayb galay agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha magaalada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, barsaab ku-xigeenka gobolka hana kusmaha barsaabka gobolka Cali Case, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley Sacad Cabdi Miigane, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Hawd. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley Sacad Cabdi Miigane iyo sidoo kale isuduwaha gobolka Hawd.
Wareegani waa wareegii loogu talagalay gobolka. Wareegani waa wareegii loogu talagalay gobolka degmooyinkiisoo dhan inay isku haleelaan biidnillahi kariim. Intii nooga suurata gashay waxaa afar degmo ayaa iskeli doona: Allaybaday, Wajaale, Arabsiyo, Kalabeydh iyo Gabiley. Waa 12 tiimay ka kooban yihiin. Waxaa maalgelisay wasaaradda sportska, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanay nagala jooga sargaalkii wasaaradda sportska Maxamed Nuux, agaasimaha waaxda sportska.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu dhammaan gobollada dhan ka soo qabatay, intan galbeedka unbaa harsanayd oo koley gobolka weli waa galbeed, laakiin xagga barigu baa iga raaciyey markii dee wasaaradaha ciyaaraha la bilaabayey sanadkan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux iyo sidoo kale maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo ku dheeraaday muhiimadda tartanadan ciyaaruhu ay u leeyihiin dhalinyarada Somaliland.
Kolley waxaa maanta sharaf noo ah ka wasaarad ahaan inaannu halkan xafladdan ka soo qayb galno lagu furayo tartankan ay ku wada ciyaarayaan kooxaha ka dhisan gobolkan Gabiley oo 12 kooxooda, lixda degmo iyo lix kooxood oo degmada Gabiley ka jira. Tartankan gogoldhigiisu waxa weeye wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo sanadkan ugu tala gashay halkudhegga Sanadkii ciyaaraha gobollada waddanka oo dhan waa laga soo qabtay, barigiisa, galbeedkiisana maanta waanu ka qabanaynaa. Tartankan maanta Gabiiley laga furaya wuxuu hordhac u yahay ama diyaargarow u yahay tartanka ciyaaraha gobollada ee sidaa maqlaysan wasiirku shaaciyey ee 2020 ka dhici doona Jamhuuriyadda Somaliland, 14-ka gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay. Kooxaha maanta halkan ku ciyaaraya fariin baan u dirayaa. Waxaa laydinka doonayaa in akhlaaqiyaadka ciyaaruhu ay leeyihiin iyo isdhexgalka iyo isbarashada inaa ilaalisaan hibadii Ilaahay u siiyey gobolkan ciyaaraha.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in labada kooxood ay ka faa'iidaan runtii isdhexgal iyo sharaf iyo wada iyo ciyaar wanaag. Kubadduna runtii qiimo waxay ku leedahay waa marba kii guulaystay in loo haneeyo. Guul baanu labada kooxoodba u rajaynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in waxa weeye hadba kii guulaysta ay kooxda kalena ay ku taageerto, aanay ka faa'iidaan isdhexgal iyo waxa weeye inay kaga fogaadaan balwadaha istaan ciyaaraha noocan oo kale ah ee wasaaraddu qabanayso. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa wasaaraddu inay tartamada noocan oo kale ah qabato.
Way noo tahay inuu maanta Gabiley ka bilaabmayo tartan ay ku tartami doonaan kooxaha gobolka degmooyinkiisa kala duwan oo 12 kooxood ka kooban, iyadoo aanu maamul ahaan ku hambalyayno wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dardargelinta ciyaaraha oo ay runtii beryahanba gobollada bariga ka waday. Maantana halkan lagu dahfurayo kii galbeedka bilowgiisii oo ay gobol ahaan Gabiley lagu bilaabay siduu maanta wasiirku sheegayey. Waa idinku hambalyaynaa agaasime, runtii adoo ka wakiila wasiirkii wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha, dadaalka aad waddaan dhiirigelinta dhalinyartay kow ka tahay ciyaaruhu qaybaha kala duwan ee orodka iyo kubadda cagta eed beryahanba runtii ku howladayneen, idinkoo siduu wasiirku sheegayay ilaa Saylac qorshaynaya insha Allahu tacaala inaad ku soo qabataan. Wax weyn bay u tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaaruhuna waa mihnadaynu u baahannahay in dhalinyarteenna lagu dhiirigeliyo.
Salaan ka bacdi, runtii hadalkii dardaaranka ahaa waa la dhameeyey. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo maanta halkan ka daahfuraysa wareeggii ciyaaraha ee dhinaca galbeedka, oo sidaa uu maayarku sheegay runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno inay dhallinyarada ku dhiiri gelinayaan maanta inay ciyaaraha u qabtaan min bari ilaa galbeed, hadday tahay ciyaaraha fudud iyo hadday tahay ciyaaraha muxuu ahaayeen kubaddaba. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadnaqaynaa runtii iyo aanan ku hambalyaynaynaa. Dardaaran odhanaya uun dhallinyarta ciyaaraysa gobolka Gabiley degmooyinkooda 12-kaa tiim baa halkan loogu qabanayaa maanta. Kuwaasi baana sidaa maayarku sheegaya laga dhex xuli doonaa ciyaartooygii mateli lahaa gobolka. Waxaa lagu xuli doonaa ciyaartooyga ciyaartiisa, waxaa lagu xuli doonaa ciyaartooyga akhlaaqadiisa. Inanka ciyaar wanaagsan ee aan akhlaaq lahayn gobolku qaadan maayo runtii.
Waayanla Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Urur samafal ah oo ka dhisan caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu deeqo kala duwan gaadhsiiyey dadka danyarta ah.
Deeqdani raashinka ayaa ururka Heel Walaal oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro reer Somaliland oo ku midoobay sidii ay ugu samafali lahaayeen dadkooda danyarta ayaa waxay gaarsiiyeen xaafado ka mid a magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Heel Walaal, Mawlid Ibraahim, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Rande Axmed. Waxaanay sheegeen in ururkani loo aasaasay uu samafalidda dadka danyarta, waxaanay ugu baaqeen bulshaweynta reer Somaliland inay kasoo qayb qaataan samafalka iyo u gargaaridda dadka danyarta ee ku nool Somaliland.
Cid kasta wuu u baahan yihiin qoysaska maanta dad xanuunsanaya haystaan. Qoysaska maanta arkaysaan maaha iyaga oo keliyata, waxay ka socdaan oo guryaha qaar ugu xidhan dad xanuunsanaya maskax ahaanba ugu xidhan. Runtii seebay kugu dhadhami kartaa adigoo maanta guri daara ku leedhsanaya, ubadkaagu ay dhigtaan waxbarashada ugu qaalisan ee private sectorka dhigtaan, aad ku naaloonayso biil wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan aad ku naaloonayso, in walaalahaga jaarkii haddana ay baahan yihiin? Runtii tacaawunka iyo iskaalmeynta haddaynu mar walba ku dhiirino oo jaar jaar ahaan aan is ogaano oo jaarku jaarka kale uu ka warqabo, beri hore ayaan tanaadi lahayn, horumarna gaari lahayn. Laakiin dhibaato jirta waxa weeyaan qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu intuu haysto ku ekaado. Runtii waxaan jecelahay on ku baaqaya marka koowaad iyo marka labaadba inay noqono dad iskaalmiya haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta aanu ku fulinaynay mashruucii saddexaad eenu fulino muddada iyadaa intii aanu ku jirnay. Ummadda islaamka ah walaalaheena waxaanu si sharaf leh iyo qadarin looga codsanaynaa sadaqadu fadliyaday leedahay. In badan baa laynooga warramay. Markaa sadaqada aynu ogaano oo aynu walaalaheena baahan aynu la ogaano. Waxaanu leenahay qoysaskaygan qaaliga ee halkan noo fadhiya, Intan aanu walaaladiin Ilaahay noogu koo soo dhibeen oo idinka soo qaadnay, ma aha inaanu isleenay wax badan bay ka kafeynaysaa, laakiin haddana karaankaygii bay noqotay. Raashinka aanu maanta idiin soo ururnay wixii karaankayaga ah eenu idiin soo helnay bay noqotay.
Geestoodana waxaa halkaasi ka dareen celiyey islamarkaasina u mahad celiyey ururkaasi ku midoobay sidii ay ugu samafali lahaayeen dadkooda danyartaa qaar ka mid a bulshadii danyarta ahayd ee la gaarsiiyey deeqda raashinka. Dhalinyaradani isxilqaantay oo ah dhalinyaro jaamacadaha dhigta ayaa waxay u midoobeen sidii ay dadkooda danyartaa ugu samafali lahaayeen.
Halka aad waabasheena aad iyo aad baad mahadsantihiin, mahad aad iyo aad u qiimo iyo qaylaanu idinku soo salaamaynaa hooyo. Jeebadahaad ka soo saarteen Ilahay idinkiisa wax khayr leh oo barakale Allaha idiin geliyo hooyo. Waxaad ku farxdaan Allaha idiin geliyo hooyo.
Tababarkani oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi lagu barayay xaqa muwaadinka lagu leeyahay iyo waxa uu xaqa muwaadinka u leeyahay iyo habka iyo hanaanka looga qayb qaadan karo siyaasadda dalka. Waxaana tababarkaasi kasoo qayb galay haween ka socday saddexda xusbi qaran oo iyagu doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda iyo ardayda jaamacadaha. Tababarkaasi ayaa waxaa soo agaasimay ururka Hargeysa Womens Group ee magaciisa loo soo gaabiyo Hawo oo kaashanaya ururka Canadian Fund for Local Initiative. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Hawo, Marwe Ayaan Maxamuud Jaamac, iyo Injineer Cumar Cilmi, waxaanay ka warameen waxyaabihii ka qaybgalayaasha tababarkaasi lagu baray.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa dumarka sharaxan ee ka socda saddexda xisbi qaran iyo ardayda jaamacadaha. Tababarkan oo ka mid a tababaradii aanu wadnay ee ku saabsanaa ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, kan oo ku saabsan qofka muwaadinka maxaa xaq loogu leeyahay mise muxuu xaq u leeyahay. Tababarkan ay maalgelinaysaa hay-adda CFLI, annagoo Hawa Groupna aan fulinayno. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Muwaadinku siduu ka qayb qaadan lahaa howlaha ama shaqada iyo arrimaha bulshadiisa uu ku horumarinayo. Inaynu ka guurno jeesnimada, yani qaabkeennan bulshada wuxuu u dhisan yahay jeesas oo dad wadayaal ma nihin oo isku warhaya. Taana in maskaxda ku haysaan oo dadku wada ool noqdo, micni waxaan wadaagtaan magaalo ahaan ama jaar ahaan inay xoojisaan, in wax ka tidhaahdaan oo barataan amba fahamkiina muxuu ahaa ka kororsataan noocyada kala duwan amba astaamaha uu leeyahay hogaamiyuhu. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ka qayb qaadashada siyaasadda. Ma aha uun durbaan tumis amba inaad u cararto wasiirnimo amba aad u cararto maxaa la yidhaha maayarnimo amba aad u cararto, laakiin waxaa jira siyaalo kala duwan oo fara badan oo looga qayb qaato siyaasadda.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka dareen celiyey qaar ka mid a ka qaybgalayaashii tababarka, waxaanay ka warameen waxyaabihii ay ku barteen muddadii uu socday tababarku.
Magacayguna waa Amna Ismaaciil, waxaan ahay kasoo qaybgalayaasha seminaarkan. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo qolada Hawa Group. Waan u mahad celinayaa, yacni wax badan baanu ka faa'iidnay. Anigu waxaan keliyahoo tala bixin ah Hawa Group inay ka qayb qaadato oo geyso gobolada kale si ay uga faa'iidaystaan sida yadan oo kale. Waxaa jira xildhibaano gobolada ka shaxraxan laakiin aan halka iman karayn.
Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha siminaarkan ay noo soo gudbisay Canadian iyo Hawa Group. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay maxaad waa mahadsantihiin halkan iskuulkaya keenteen oo runtii aan wax badan ka faa'iidaysanay oo aanu ka helnay oo maxaad aanu hore markii hore aan noogu jirin annagoo doonayna inaanu musharaxiin noqono.
Seminaarkaas Kanadiyaanka iyo Hawa Group aad iyo aad baan u salaamayaa, waanaan ugu mahadnaqaynaa. Jasa Allah khayr, Ilaahay khayra ka siiyo. Wax badan oo naga dansanaa ayayna caawisay. Weli meel saa noo caawisana maanu arag, iskugu kaaya yeedhana maanu arag iyaga mooyaane. Waxaanu doonaynaa.
Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.